Waxaan leeyahay xildhibaanku si kale waa u hadli karay, reerkiisa si kale wax waa ugu sheegi karay, laakiin wuxuu doorbiday inuu hadalkan dhaho. Waxaan rabnaa raaligelin deg deg ah inuu ka bixiyo xildhibaan Sanbaloolshe hadalka uu yidhi ee beesha boqortooyo Ajuuraan ku socda.
Maalin dhaweed dhowr hadaloo meydiyaha lala orordaa jirtay oo ay ka mid ahayd Ujuuraan.
Xildhibaana ayaa waxaa ka soo yeera hadal gef ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal gef ah, meel ku dhac ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Boqortooyo Ajuuraan waa boqortooyo weyn oo magac iyo maamuus leh, ummadda Soomaaliyeed taariikh aad u badan oo 1000 sano ku dhow joogtay, oo boqortooyo ahayd oo waddankan maamulaysay oo dhulka ugu weyn dalkan xukunta oo ka mid ah boqortooyinka soo maray boqortooyada ugu weyn. Haddana waa degan yihiin dhulkii, waa joogaan, qabiilada ay la degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadkaas ayaa og sharaftooda iyo karaamadooda. Nalama waayin, waa joognaa sida hadalka xildhibaanku u dhacay. Waxaan leeyahay xildhibaanku si kale waa u hadli karay, reerkiisa si kale wax waa ugu sheegi karay, laakiin wuxuu doorbiday inuu hadalkan dhaho. Waxaan rabnaa raaligelin deg deg ah inuu ka bixiyo xildhibaan Sanbaloolshe hadalka uu yidhi ee beesha boqortooyo Ajuuraan ku socda.
Maalin dhaweed dhowr hadaloo meydiyaha lala orordaa jirtay oo ay ka mid ahayd Ujuuraan. War qofku markuu dadka guubaabinayo meeshay la gasho horta oo warka dhigaa. Annaga Ujuuraan waa dal adduun Soomaaliya ka suulay ama adduunka ka suulay ma dhihine. Meeshaan taagnayn maxaase ahayd? Boqortooyadaada ka jiri jirta, qalcadoodaa ka qodnaay, ma ka tageen mise kama tegin? Annaga nimanka Hiiraan meeqa qalcadoodoo la yaqaano oo boqortooyadaas ku jirtaa jirta. Annaga hadalkaa nala galay, annaga Hujuuraanna ma nicin, inay suulaanna ma jecnin, laakiin boqortooyo jiri jirto meesha ka baxday inay tahay ayaguna waa og yihiin, adduunkuna og, Soomaalina waa og tahay, soo ma? Annaguna hadda deegaankan annagaa Ilaahayna makaniyey. Waxaan u baahannahay in sidii shabaabka uu u barakacay ama uu meeshaan uga tegay annagana aan uga tegin, because annaga ayagu isla malihnin dhulkaan, soo ma? Ujuuraan ku xumay igama ahayn, hadday dhibsadeen walaalahay waa ka raali gelinaynaa.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.